Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idiin sidaa update-kii ugu dambeeyey guud ahaan dalka Kenya. War naxdin leh ayaa isoo gaaray saacadihii lasoo dhaafayay. Shil xoog leh ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Naivasha. Bas ka soo baxay magaalada Busiya kuna soo jeeday magaalada Nairobi ayaa halkaasi shil aad u xun ku galay. Waxaa la sheegay baskii mar kaliya u go'ay bareegii, kadibna oo ka dhacay bridge. Inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Halkaasi waxaa ku dhintay dad aad u tiro badan, dad kaleetana dhaawac ay ku noqdeen. Halkaasi waxaa goobjoog u ahaa oo qayb ka ahaa safarka Sheekh Kenyawi oo asagana usii jeeday magaalada Nakuru. Xog ku saabsan ayaan idiin hayaa dhacdadaasi naxdinta leh ee ka dhacday magaalada Naivasha. Waa sidee guud ahaan xaaladda dalka Kenya, maadaama ay ahayd maanta maalin ka mid a maalmihii caadiga ahaa ee banaanbaxyada xoogga lahaa ee u ballansanayeen guud ahaan dhalinta JC? Maanta ballantooda waxay ahayd inay si toos ah u bartilmaameysadaan airportka Jomo Kenyatta. Waa sidee xaaladda guud ee xaafadda Islii, isu socodkeeda, amnigeeda iyo ganacsigeedaba? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan idiin hayaa. Intaan soo gudagelin, hadday tahay booqashadaada igu horreysay, waxaan si xushmadii ku dhehanta kaaga codsanaya inaad nagu soo biirtaan channelkan, aad subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka noo like gareysaan, share-tan aad nagu dartaan si muuqaalkeena uu gaaro saaxiibo badan. Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale iyo mar xiga. War naxdin leh ayaa waxaa laga soo sheegayaa magaalada Naivasha oo shil aad u xun ayaa halkaasi ka dhacay. Bas ka soo baxay magaalada Busiya kuna soo food lahaa magaalada ta Nairobi ayaa Naivasha xalay habeennimadii saq dhexe halkaasi shil aad u xun ku galay, kadib markii darawalkii uu u go'ay bareega, halkaana uu ka dhacay bridge aad u weyn. Dad aad u tiro badan ayaa halkaasi ku dhintay, dad kaleetana waa ay ku dhaawacmeen oo qaar ka mid a isbitaaladii ayaa loola cararay. Gaarigii burbur ba'an ayaa ka muuqdo halkaasi. Safarka waxaa qayb ka ahaa Sheekh Kenyawi oo asagana u socday magaalada Nakuru. Guud ahaan dhacdadii halkaasi ka dhacday waxaa nala wadaagi doono Sheekh Kenyawi oo muuqaalo kala duwan ka soo duubay. Bal marka hore aan isla daawano.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Shil xoog leh ayaa runtii halkan ka dhacay. Baskan aad arkaysaan waa Naivasha agteeda weeyaan. Wuxuu ka yimid Busiya, waa bas aad u weyn runtii. Bareegiya u go'aa la yiri, Nairobi uu ku socday, halkaanuu dhex galay. Dad badanna runtii waa ku geeriyoodeen, dad badanna waa ku dhaawacmeen, qaarna weli lama qaadin. Marka inta muslimiinana Allah u naxariisto, inta kalena Allah u boogadhayo. Jidkii oo dhan baa baabuurtii waa jaam. Waa waqtigan aad arkaysaan 3dii subaxnimo ayay ahayd, waa 9 saac oo habeenimo macnaha. Waxaa gaariga halkan uu galay. Marka haddaa la rabaa in meesha laga soo bixiyo, laakiin dadkii waa laga dhex bixiyey kulli. Baska gaarigaas ayuu ku dhacay runtii, in badanna caawa waa ku geeriyoodeen. Waa Naivasha agteeda. Ummadda Ilaahay ha nabad yeelo. Gaarigan iyo waxaa isku dhacay bas. Labaduba waxay ka yimaadeen dhanka iyo Busiya, waxayna u socdeen Nairobi. Runtii shil fara badan baa maanta halkan ka dhacay. Darawalow.
Darawalow, darawalow, ilaali nafafka aad wadid, ilaali, mas-uul baa tahay. Caawa lugooyada aad nagu dhigtay, saacadana bannaanka iyo dhaxantaasaana istaajisay, nafaf badanna waad baabi'isay, baabuurkii waa jejebisay. War ilaali, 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 overtake-gana iska ilaaliya. War darawalow, ilaali, ilaali, xil baad qaadee, mas-uul ummad baad hoggaanka u haysaa. Caawa halkaa Naivasha runtii waxaa ka dhacay shil runtii aad iyo aad u qaabdarno, u foolxun. Bas Busiye ka yimid baa gaari ku dhacay, ummado eber ka dhigay, bridge ka dhacay, dadku ku baaba'een. Nairobi inuu ku socday runtii. War ilaaliya oo overtake-ga iska daaya oo gaariga service-kiisana ilaaliya.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta muslin ah ee halkaasi ku dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu u booga dhayo, si deg degana usoo caafimaadaan. Maalmihii ugu dambeeyey shilalka aad ay ugu badanayeen guud ahaan dalka Kenya. Waxaa jiray shil aad u xun oo ka dhacay Mooyaale iyo Nairobi intuu dhexaysay oo dad badani ay ku nafwaayeen. Waxaa jiray bas ka soo baxay magaalada Mandheera kuna soo fadlahaa magaalada ta Nairobi oo dad aad u tiro badan halkaas ayagana ay ku nafwaayeen. Muddooyinkii ugu dambeysay aad ay ugu bateen shilka guud ahaan dalka Kenya. Intii ku dhimatayna inuu Ilaahay u naxariisto, intii ku dhaawacantayna inuu Ilaahay u boogadhayo. Aamiin, aamiin, aamiin. Saaxiibayaal, soo dhowaada mar kale iyo marxiga. Guud ahaan dalka Kenya maanta oo Talaada ah waxaa loo ballansanay inuu ka dhaco banaanbaxyadii xoogga lahaa ee ka socday guud ahaan dalka qaybihiisa kala duwan. Dhalinta Gen Z ayaa sawacad waxay ku galeen in ay gaari doonaan airport-ka Jomo Kenyatta. Wararku qaar waxay sheegayaan in dhalintii ay u ruqaansadeen dhankaa iyo airport-ka. Waa sidee xaaladda guud ee xaafadda Islii? Subaxnimadii saaka ahayd ganacsiyadii dib ayaa loo furay, dugsiyadii waa la furay, iskuulaadkii dib ayaa loo furay. Sidaa ay tahana cabsidu halkaa kama marna. Dadku isu socodku waa caadi, ganacsiyadu way furan yihiin, qof walbana dhegta ayaa u taagan. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee guud ahaan ka mid ahaa ganacsatada xaafadda Isliina dhexda ayaa u xiran oo waxay keliya sugayaan haddii la yidhaahdo Islii ayaa lagu soo food leeyahay, si ay u badbaadiyaan guud ahaan hantida dadweynaha ee xaafadda Islii, haddii Soomaali ahaan lahaa iyo hadduu qof kale ahaan lahaaba. Wixii warar ah oo dheeraad ah oo ka soo kordho banaanbaxyadan dib ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Hadday tahay booqashadaada igu horreysayne, waxaan si xushmadi ku dhahanta kaaga codsanaya mar kale iyo marxiga inaad nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalka noo like gareysaan, share-tan aad nagu dartaan si muuqaalkeena u gaaro saaxiibo badan. Muuqaalkana mid lamid ah intaa kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo.